Waran adna xaggaa iska joogta, anna xaggan.
Of course waa la joogi karaa, inta lay ka wada hadlaynaa.
Ah, iminkaa ila fahantay, iminkaa ila fahantay wixii alla haysataa.
Maxaa kula fahmay?
Waxba, nolosha saxda ah dee, nolosha saxda waa guur.
Ya.
Waa guur.
Adi maxaa waa horor horor camal hataa cawdee.
Ifka noloshu waa guure, ifka noloshu waa guure, farta kaalay. Riyadani way rumowde, farta kaalay. Heestii ay ma dhegeysan?
Dhegeyso, xalay markaa romantic soo jilnay oo waxaan ku dhahay sheekada adduunka aan soo samaynay oo aan ku dhahay seexo, iska seexo, madaxa ku xanuunaya, xaggee aada? Ii sheeg si saxa, iiga jawaab su-aashayda. Waa ani haddaa i qiimeynaysidoo dan iga leedaha waay, ani haddaa i rabtid waay. Xalay xaggee aaday? Dhowr habeenaa qaladkaasoo kaleeta samaysa. Xalay intee aaday? Iiga jawaab meesha xalay aada u baahanay. Habeen walbo waa liisoo sheegaya, laakiinse afkaagaa rabaa inaan ka maqlo. Xalay intay jirtay?
Magaaladan tagay, waan casheeyey, kadibna gurigaan kusoo noqday.
TikToka intay ka jirta? Xaafadee joogta xalay?
Iyo daaqado badanaan soo marmaray, meeg baan soo qaatay meel, daaqado, dhowr daaqadood baan soo marmaray.
Daaqada cabaar ku hagatay ma jirtaa oo xoogaa kasoo suurootay?
Daaqadda adii anaa isku suuranino.
No, daaqad kale.
Subalan xasuustay, daaqad kale maya, adigii aniga suura ada labadeena isu
Ani been ha ii sheegin bisle, okay? Been ha ii sheegin. Xalay intay joogtay oo ka suuroonaysay?
Qol baan soo yarmaray wax yar.
Yaa iska lahaa qolka?
Dhowr qol baan soo maray, adi qolka Ubos.
Qolka ubos iyo kuwaas iska dhaaf, adi niman muu suuroonaysid. Qolka naagta aa soo martaa u suuroonaysa magaceeda sheeg. Sheegay magaceeda la iska rabaa. Aniga runta waxyaabo badanay runta saxaysaa, runta inaa ii sheegto isku day. Sheeg qolkaa xala aaday iyo meesha xala kusoo suuroonaysa.
Wixii dhan xalay hadda ka dambaysa, qaali naga daaday wixii xalay.
Iska ilow waxaasaa ku dhaanay, caruur miihi. Xalaa ka dambeysay, xalaa ka yeelays ma aha. Sheeg xala meeshaa jirtay. Maxaa ka fiirinaysaa hadeertaa meeshan ya marka telefoonka usoo dhawaanaysa?
Maya, meesha gawaadhi xun baa ka maraysa, fiiri.
Haye.
Xalay fiiri, horta in adigu jeclahay moogtahay.
Waxaas iska ilow, su-aashaa ku weydiinayo iiga jawaab bisle. Iiga jawaabay su-aashaa ku weydiinayno.
Su-aashaada yacni qolkeed soo martay soo maha?
Of course, qolka heblaayaan jooga ma dhihi kartid?
Ee qolkaaga waa qolka farta.
No, qol kaleetaa ka suuroonaysa ma jirin?
Walaa qol badan baan qaar soo maray dee, iminka waxaas dhan inaan dib u fiiriyo noqonaysa leefka halkan soo maray oo dhan.
Aniga hadday ilaalsa lahayd saana sameylaa mawido adaa xoogaa saana hu hu hu. Isku soo aadi kaamirada, kaamirada isku soo aadi.
Haye.
Horta adama kuu taag la'nahay? Ii sheeg, adama kuu taag la'nahay mase laxdaan meesha kuu saarana iska aragta oo mar walba mataqaanaaye hahaha kuu gurayso?
Noloshaydaa tahay, maxaa ka hadlaysaa?
War ani saa noloshaada ma kusi. War adi waa iga soo dhex boodi rabtaawaniyo qaatir bilaa kaa taagana hadeertaana liisoo waawacaya ku dha wax luuqa liigu soo diray maa cadadna walaa xisaaban. Habeenkii markaa seexdo TikToka ku dhex rafataa.
Salma laguma soo dirin.
Of course.
Anaa hadda kuu sheegaya.
Haye.
Horta dadka biniaadanka ina qalbigooga, qof walba qalbigiisa inaa ilaalisidaa fiican.
Haye.
Qofna in lagu xadgudbo ma fiican. Aniga adi qalbigaaga waa ilaaliyaa, adigana inaa wax ilaalisid saa wax u ilaaliyo kale isku day, qaali.
Maxaa waa qalbiga ilaalinaya?
Aniga Salmo qolkayga waan tegey wallaahi, gabartaasna mar walba qolkeeda tago iyo mar walba oo aan is aragno Waxaan isku hambayna male. Geeday igu xidhaa, ana geed baan ku xidhaa. Waxba wallaahi gabarta uma reebto. Waa inaan wax kaa qariya, inaan wax kaa qariya ma fiicno.
Ku soco, runtaana ii sheeg, xalaa la helaya.
Wallaahi qofka aan maanta ammaano, qofka aan maanta idhaahdo qof kaba dambeeyo, qofka aan maanta wax way hadal jilicsan aan dhaho, qofka aan qalbigiisa iyo aragtidiisa ilaaliya adiga waaya. Salme inta aan maanta cadaadiyey, intaan iri waxaan jooji, intaan iri hawshan xaggan kale ka bax, intaan irina qof bini aadanoo iri male. Wallaahi bilaah, siday u dulqaadatayna xitaa ragga uma dulqaatan iyadoo gabaro. Sidaa iskaga kay dhicisana ragga caadiga TikToka joogan meeg u qaata, wallahi iskama kay dhiciyaa. Waxaan kuu sheegaa Salmo, waxaan ku idhahdaa intaa naga fogaan karta aniga farta nolosheeda ka fogow.
Sheekaa haddaba ku haya, su-aala ku weydiina.
Intaadi habeen walba waxaan ku idhaha ka fogow gabartaas. Habeen walba qalad baan ku qabsadaa, habeen walba intaan ula tagay qaladaan ula tagaa, wallaahi bilaahi.
War kheyraa kuu soo socda, hees dhaafsiina, aamus. Waxbaa ku weydiinaya, iiga jawaab.
Caawa haddaan dhinto waxaan ka cabsanaa in iyada qiyaamaha laisoo joojiyo. Wallahi hadal xumadaan idhaa habeen walba idhaahdo. Halkanna waan ka raaligelinayaa. Salmooy, raalli ahow inta hadal xun aan ku iri, hadal wanaagsan aan kugu bedelaa hadda kadib mar kastoo ay hor timaado. Sharaf iyo karaama korkaaga ahaata. Saa u dulqaatana qof binaadan u dulqaatay male. Wallahi.
Hadda waxaan soo waday waa la laabta, kawar.
Wallaahi bilaahi been maaha, wallaahi bilaahi gabartaas inta daaqadeeda hadda haddaan
Bes sug sug, iga xir adi, aniga iyo calaacalin intaan ka badan calaacalin dhegeysan ya ii bilaabay ka ahayd. Ani waa ku ogahay hadda markaa ka sheekeynaysa gabadhaas aaday kuugu baxaysaa. Wallaahi bilaahi saan waa maanta dhan waxaa jeceshahay inaad afka ku hahayso, ma fahante? Su-aalaa ku weydiinaa, Salma ma jeceshahay? Salma qalbigaaga rabitaan ma ugu jiraa? Run ii sheeg. Xalaa meeshaan imaanaya, Salmo qalbigaaga rabitaan ma ugu jiraa? Ma jeceshahay Salmo? Su-aashaas iga jawaab. Wax qasab lahay ma jiraan. Su-aashaasaa rabaa inay iga jawaabtid. Salmo ma jeceshahay?
Su-aal baan ku weydiinaya adiga.
Maya, maya, waa kaa diiday. Dhaqankaas adila taqaanid, iska ilow.
Hal su'aal.
Ani ma jirto. No, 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 no. Ani waa adag yahay hadalkayga, been kuu sheegay. Ma jirto besla, ma jirtaa ku dhahay. Su-aasha aan ku weydiinayo su-aal kale ha soo kor saarin. No.
No, no, su-aashaas horta way khaldan tahay su-aashadii weydiisay.
Ma khaldano. Su-aalaa ku weydiiyey, haa iyo mayaa kaa rabaa, kadibna waa kusii soconaynaa barnaamijka. Wax qaldan ma lahan, qiilna ma samaysan kartid, waxna ma samaysan kartid. Su-aashaa ku weydiinayo ka jawaab.
Ani waan ogahay.
Salmo ma jeceshahay, haa ama maya?
Ani gabadha hadda waan ogahay. Haddaan idhaaha waan jeclahayna waxa meeshan ka dhacay waan ogahay. Haddaan idhaaha ma jecli.
Wax fiiri, fiiri, aniga mar walba xalaa wadaa, ma fahantay adiga? Laakiinse aniga waxaa rabaa qalbigaaga siduu dareemayo inay sheegtid. Wax cidnaha u aabayeelin, adduunku waa loo beray.
Ani qalbigayga suu dareemay ayadaan u sheegay, wallahi bilaa way ogtahay.
Qalbigaaga suu dareemaya inay sheegtid aa lagaaga baahan. Adduunku waa loo beray. Haddaa gabadhaas rabitaan u haysid oo aa rabtid, caddayso. Inuu xal imaada laga yaabaaye. Haddii kaleeta ay waxaaga dhedheel kaa yihiinne, gabadhaas faraha ka qaadaysa, aa ku kormeereysanaysid oo leerteeda siinaysaa, ma fahante? Soo marka laba mid soo gal. Salmo ma jeceshahay oo rabitaan ma u haysaa?
Hal su'aal Hal su'aal iga ogolow.
Uma haysid. Ma jirto, kaama ogolaanayo. Su-aal see lagu xiraa? Su-aashaa ku weydiinaya ka jawaab.
Adiga ani maxay naga dhexeeya? Keliya iga jawaab.
Iska adeer, fiiri, fiiri, waxaan kuu sheegaa Bislow, caruur maaha wax kula hadlayaan. Anaha igu maaweelin. Ani adi maxaa naga dhexay? Maalin walba waa kaa gubtay ereygaas, ereygaas waa kaa gubtay, waa qarxay. Intaa kuu aamusayo kuu qooslaya ihiihii kulahay waa dhamaata dee. Su-aashaa ku weydiinaya ka jawaab. Salmo qalbiga rabitaan ma ugu haysaa, haa ama maya? Bis, wax kale ma jiraan. Salma qalbiga rabitaan ma ugu haysaa, haa ama maya? Sida Ilaahay kula ogyahayna ku jawaab. Qalbigaaga ka hadal, qalbigaaga. Okay, wax walba xalaa loo helaa. Waxba ha ka cabsanin, adoo waxba ka cabsanaynin jawaab. Positive ha ahaato, negative ha ahaato, wax walba xalay leeyihiin.
Adigoo hadda su-aashaas ay Salma i weydiiso adiga maqan tahay, maxaa dareemi lahayd?
Waxba ma dareemi lahayn. Anyways, adi aniga su-aal kale ha ii dhex gelin yaa, ha ii hoosgelinin. Su-aashaa ku weydiiyo kugu taagan intaa ka jawaab. Waa ii hoosgelinaysaa kawar. Muqraarif badnida. Ka jawaab su-aashaa ku weydiiye. Su-aashaa ku weydiiye ka jawaab.
Dad badan baa qalbiyadooda kala seefgaraynaysaa, dad badan baa waqtiyadooda kala seef mataqaanaaye u seefgaroobayaan, dad badanaa kala badbaadaya, dad badanaa mataqaanaaye qof walba wadadiisa runta raacanaya, yacni waxyaabo badanaa isfurfuraya, ma fahantay? Ummadan isku kor wadid aad mataqaana isku kor dhimatay, qayladan buuqan we don't need. Su-aalaha aan ku weydiinaya iiga jawaab. Haddaad labada naag isku rabto oo aad leedahay labadoodaba qalbiga waxa ugu haya waa gooni, haddaad leedahay midaa wax ugu hayaan waa gooni, adaa taqaanid. Aniga su-aasha ku weydiiyo waxay tahay, gabadhaas qalbigaaga rabitaan ma ugu haysaa oo ma rabtaa oo ma jeceshahay?
Ani adiga iyada meel baa ii taagantihiin.
Okay, maasha Allah. Ma kula yaabayo? Kulama yaabayo because of kor waa yeloo wada indhaa la dhahay. Qofka habeen walba aad ku kormeereysanaysid oo habeen walba mataqaanaaye aad saas lifekeeda meel kasta u tegaysid, of course waa qalbiga qofka wax uga haysid. Su-aashaasna ani iskama kaa weydiinin, su-aasha ani iskama kaa weydiinin, ma fahmaysaa? Because of ani qof weyna ahay, waa arkaya wax walba meesha, wax meesha ka dhacayo, dee isma indha tiri karo. Waxa sida saxda ah mataqaanaaye, yaa sida saxda ah, xalka saxda waa in la keenaa. Okay, ani ayada waa ku wada simannahay oo yacni qalbigaaga waa u wada simanoo hal meel ka wada taagannahay. Dhinaca mustaqbalka maxaa kuu qorshaysan marka?
Horta dhinaca mustaqbalka, alxamdulilah, qof walba dee mustaqbal fiican buu ku hawoonayaa, wiil iyo gabarba. Anigana mustaqbal fiican baan rajeynayaa. Inta maanta uu nin ragii qaban lahaa dee inaan qabanayo oon qabto unbaan ii muuqata. Haddana waan qabtaa, dee dibna waan u qaban doonaa insha Allah, horena waan usoo qaban jiray. Marka mar walba booska nin ragii uu ku jirayey unbaan ku jiray, kuna jirayaa, kuna jiri doonaa. Weliba ragga kiisa dadaalka badan ee hadday noqoto xagga dumarka, hadday noqoto wax wey dhan kale oo nololeed, dadaalkiisa wato unbaan anigu ahaa, imikana ahay, dibna u ahaan doonaa insha Allah inta nolosha ka dhima.
Okay, su-aalaa ku weydiina marka. Adiga waxaa rabtaa labadeynaba inaad mustaqbalna la yeelatid oona wada aroostid, sax? Mise midaa gaabis ka rabtaa oo midna mustaqbala ka rabtaa? Su-aashaas ii kala bayaani.
Horta mustaqbal waan rabaa anigu, alxamdulilah.
Haye.
Siduu u dhici doonana insha Allah hadda ma odhanayo saas iyo saasaan samaynaya, laakiin Allah subxaana wa tacaala wax ogaan doona oo og. War jiraaba cakaaro imin, waan sugaynaa wixii dhici doona insha Allah.
Goorma isleedahay marka labadoodaba mustaqbal la yeelo? Goorma diyaar u tahay?
Wallaahi mustaqbalka anigu waxaan isleeyahay uun marka Ilaahay uu qadara uun. Hadda waxba adii aniga hadda waxbaynu ku wada hadlaynay samarkaad lahayd, xilligaasaan ku lahaa. Kolley xilligaa labada qof ku heshiiyaan bay ku dhicanta. Marka Ilaahay xilligeen Ilaahay naga dhiga ma arkaynaa. Adi xilli maad ogtahay hadda aan labadayna isguursayno?
No, su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab. Wax walba waa qoraal Ilaahay, laakiinse qorshahaaga maxay tahay? Qorshaha Ilaahayna waa gooni, qorshahaagana waa gooni.
Waxay tahay aniga noloshan hadda aan ku jira inaan ka baxo buuqbuuqan, TikTokan, qaraxan iyo qayladan in badan aan kusoo jiray. Alxamdulilah, 31 sano, 32 sano ayaan hadda galay, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan meesha sanadkan uu ku dhammaado mustaqbal aan iska samaysto, aan iska dhaafo waxyaalaan TikTok iyo noloshan iyo buuqan iyo shukaansi. Intaan wax soo shukaansan karay soo shukaansaday, alxamdulilah. Mustaqbalaa u socdaa, Ilaahay igu guuleeyey.
Okay, ma marka sanadka markuu dhammaado ma waxaa ku rajo weyn tahay oo qorshahaaga ah inaan labadeynaba mustaqbal nala samaysato, mase inaan labadeynaba naga tagto oo mustaqbal kale aad samaysato, nolol kaleeto?
Wallahi anu waan jeclaan lahaa wixii aan jeclahay, alxamdulilah waan jeclahay, waana rabaa insha Allah mustaqbal.
Su-aasha aa ku weydiiyey ilaa haddii igamaada jawaabin.
Sanadka markuu dhammaado, ma waxa kuu qorshaysneed ama kuu qorshaysanba inaad labadeena mustaqbal nala samaysatid, mise waxaa kuu qorshaysan inaad meel kale mustaqbal u raadsatid?
Hadda adiga ani soo xidhiidh ma lihin.
Su-aala ku weydiiya, iga jawaab, ani tusaalaha ma rabin.
Qofka hadda xiriir la leeyahay ma mustaqbal ka rabaa? Waayo qofkaan la leeyahay.
Yaa la leedahay xiriir marka?
Adaa kula leeyahay.
Ayadana?
Ayada hadda iminka inala joogta anaa ka jawaabi lahaa, inalama joogto, qof ay nala joogin farta meesha ma aho.
No.
Haddii inaan isla joogno.
Adiga fiiri, Fiiri, ereyga waxaa baratay qof aan nala joogin meeshan ha keena. Qof meeshan qof lagu caynayo ma jiro. Su-aalaha ku weydiinayo, su-aalaha aan ku weydiinayo ka jawaab bisle, ma fahmaysaa? Teeda kaleeto, waxa anaga nolol ku saabsan oo xiriir ku saabsan aan ku weydiinayaa. Yaa aniga haddaa ila socota, ayadana?
Insha Allah waan is arkaynaa.
Waa is arkaynaa see?
Waa tashanaynaa, dadku waa kuwii waa tashada.
Su-aashaa ku weydiinayo ilaa maada fahmin. Aniga iyo ayada ma la wada socotaa? Xiriir ma la wada leedahay, mise ani keliya ila socotaa?
Hadda adiga ani soo meeshan kuma nihin labadeenna.
Wax adiga fiirana, caruur mihide bislo, bilaa caleyk, maxaa kaa qaldan? Su-aala isweydiinonaa, isma weeliska kale waa dhama, isma weeliska kaleeto waa hadhow luuqa luuqa saas waxyaabahaas hadhow luuqa iga dhaadhacsii. Interview kaa qaadaya, abu wareysiya ku jirta hadeertaan.
Wareysiga qaali ada laba qof oo isjecel wareysi iskama qaadaan, ummadaha kale
May aniga labada dhinacba, labada kaarba waa xoqdaa, ma fahantay? Marba dhinacaa noqdaa ee ka jawaab su-aasha.
Hadda adiga ani ma
Yaa?
Hadda aniga adi ma isjecel lahay?
Aniga igu soo rogin interviewga aduu kugu socday, iga jawaab. Bilaasha lana neefsanaysaa bisle, caadiga kugu weydiinayo. Iska ilow ani inuu ahaa qofka ku weydiinayo su-aalaha, iska ilow. Xiriir ma leedahay? Yaase la leedahay? Ma laba qofaa la leedahay mase hal qofaa la leedahay? Ka jawaab.
Wallaahi horta xiriirka ugu fiican ee qof lala yeesho ama farxadda ugu badan ee qof la siiya adaan ku siiyaa. Gabartaasina xaq bay u leedahay iyadana inaan siiyo, laakiin inta ugu badan ee hadal adag oran kara ayadan dhahaabo, xaqna iguma le inaan dhaho intaan.